Jaab wuu noo sheegay inuu bilaal bulshaa u yahay tiimkan iyo Ashraf, haddana markiiba waa bedelay.
Ma waana la soo wacooya.
Daahir abti, markay wixii bartay mara habeen oo birthday, yani dhalashadii ahayd, marka kuwan oo asxaabtan yani Spanish iyo German iyo isku jirjireen aan jaamacada ila barnaayeen. Habeenkaasaa marka waxaa la keenay alcohol anoo weligay cabin, waa iska ilaalinayay. Marka waxay dhaheen yani mida wuxuu dhahooya waa kugu khasaarnay bro. Ani hadda qisada si fiican u dhageystay ilaa dhammaadkeeda, insha Allah waa igu farxi doontaa biidni alwaaxid alaxad, yani waa igu farxaysin insha Allah.
Subscribe-ka ku xir, commentiga sii daa.
Nacam.
Haye, soco.
Dadkii marka waxay dhaheen kuwan asxaabtana waxay dhaheen marka baroobey waxaan yani ma fahmino. Yani waa baroobey, shaydaana iisii qurxiyey, waa kusii socda. Marka heer waxaa gaaray inaa maalin kasta caba, yani jaamacadii waa dayacay, miidiyaha lacaga ka sameysanayo waqtigaas, walaakin lacagtii meesha laga sameynayo oo laga rabay inaa macnaha keed geliyo, jaamacadii geliyo, maca alasaf meelo xunxunay ku bixiysa lacagtaas, waxyaaba aa isticmaalay saas oo kaleeto. 2023-dii bishii sagaalaad, anoo macnaha hal sana iyo bar ama miya oo wax isticmaalayo, go'aana ka gaaray inaan Soomaaliya imaado, because Soomaaliya insha Allah ma ka helaya dhahay. Fabitaali khalaas jaamacadii awalan odadii waa dayacay, wixii dhan waa dayacay, khalaas Soomaaliya iska aadaa is dhahay. Soomaaliya imaaday, wixii alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, waa waaye. Nolol nadiifa ii bilaabatay, shaqada wixii waa wata, allahuma laka alxamd. Haddana mar labaad meeyar aa saaxiibanaha, Ilaahay soo hadeeya rab alcaalamiin, habeen wuxuu dhahay soo bax liidaa aadaynaa camal. Marka meeloo galay wixii soo gatay waliyo waxaan Soomaaliya maba yaalaa waayo. Su-aasha meeshaasay ka bilaabatay, waaba raqiis waayba, canshuur dhamaba saarnaba, xagga xataa qaali uga ahaa jira. Haddana meeshiyaa ka bilaabay, maca alasaf, anoo hal bil Soomaaliya joogo isticmaalin, meeshiyaa ka bilaabay ilaa 2024-tii, 2020. Dabcan by the way ani xanuunaa qabaa, depression la dhaho, oo depression zaa'ida xataa qabaa, yacni hadduu igu kaco ani dhan nolosha dhan waa naca, yani famaa baalag qof oo haddana balwad isticmaalayo, alcohol isticmaalayo, already depression qabo, waa meesha ugu xunoo marooyaa. Alxaasil waxaa la gaaray bishii shanaad 2024-tii, waa xanuunsaday, bisha afraad cafan, waa xanuunsaday. Shil gaariya xataa mar galay, anoo habeen yani shil galay.
Adoo cabsan, adoo cabsan, adoo cabsan.
Madabi inaa dhaho, madabi inaa dhaho, khalaas.
Ma waxa caadi, waa nolol soo mara waa.
Waxaasoo dhan waa ka toobad keenay, waxaasoo dhan waa ka toobad keenay. Meesha ugu dambeeya rabaa inay sheego, yacni shilaa galay, lugaa iga jabtay. Marka isbitaalaa galay muddo, haddana wixii muddo waa iska dhaafay, alxamdulilah. Lugti marka ii kabmatay, alxamdulilah, socodka bilaabay, waa ku laabtay. 2024 bishii 12aada la gaaray, aniga oo macnaha khalaas yani si kasta aan sameeyey waa iska dhaafi waaye. Go'aan yani waxaa qaatay, dabcan alcoholka laba xaalad oo kuu sameyn karaa. Xaalad wuxuu ku dhulka kuu ridaa, xaaladna kor kuu qaadaa. Bilowga adi markaa waxaa baranaysid waaw jawi waaye, waa fiican yahay, maasha Allah waaye, laakiin haddii aa addicted ku noqotid hoosuu ku geynaa meeshii oo dopaminkaasi ilahay dopaminka kaa yareynaa. Depressionkaa ugu kacsan, alcohol aa cabooya, waxyaabo kaleet waa isticmaalaa. See loo xali karaa waa su-aasha imaatay. Niyo waxaas dhahay habeen noloshaas dhaafay, habeen Isniina ahayd, capsule wax la dhahaa soo qaatay oo macnaha yani overdose camal ah oo hamar ku bixaysid, yani lala xataa cabayo intii ii taale xarfiyan anoo TikTok, subxaan Allah, yani oh sorry, ka hor dadaa bartay, dad oo macnaha yani wax yar bidix ah, okay, waxaa bilaabay inaad
Waxaa baratay, dhegeyso hadalka, waxaan rabnaa inaad si sax u sheegto. Qoomaluuda.
Sax u sheegaa, laakiin magac ma sheegaayo lana weli waa la isla joogaa.
Qoomaluudaa baratay, dad qoomaluudaas baratay.
Yes, yani taqriiban dad saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani hadda ma xaqiijin kari boqolkiiba, fiiri, ma xaqiijin kari 100% dadkaas inay yihiin saas, walaakin waxa kuu muuqdaa ka fahmi kartaa.
Adi qoomaluudaas bartay, waa haya information soco haye.
Wadda adi ana waa macnaa 100% ma dhihi kari hebel saas
Soco ani habaqin, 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 jooji cabsida, soco.
طيب الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الاخير لا dheeraa, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego lana beri Ilaahay wuu soo hadey karaa, fabitaali ana
Soco, tanayba hada ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay dawo.
طيب Dadkii yani dadkii haddana isbadanay ah waxaa waaye saas waaye, waxaaba le badanaysa qaabka tinta loo jilicsado sigiigeen bla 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 bla. Okay, waa kasii dhacay, wixiina waa isticmaaloyaa, mana lagu yani mujtamacna waxaa jooga mana lagula talinayo, ma lagu dhahayo yani bro iska dhaaf, no, keep going aa lagu dhahaa, okay, ku soco. Anaaba leaderka ah, waa dad isku keeni jiray oo madri bla bla bla, waxyaaba saas oo kaleeto. Ha dagi, one minute.
Ma wakaas hatee familiga soo wacaya cunug, waxaa leeyahay guriga asaa telefonka qaban waaya moogta.
Sheekadaasaan hayaa ani mogta.
Maya, waa caadi uu u qirtay cunugka, ma fahmin oo inuu ka baqana ma ahan, hatuu rabo magac yuu sheegin, caadi maxaa qisada un ha ka sheekeeyo.
Furay leeyihiin.
Ha furin, howshaada wado dhameyso, just life ka baxaa la dhamiya muduu ku jiraa.
Oh my God, wallahi wadnaha xanuunayo. Bismillah.
Waxaan watay wax dhacay waaye, wuuna ka toobad keenay at this moment. Inuu ka hadlana asaga xataa caafimaad ay u tahay psychology ahaan, maskax ahaan.
Laakiin wuxuunay ku sameeyeen ogow.
Asaga maa lagu sameeyey mise asaa sameeyey?
Asay ku sameeyeen.
Waa haystaa sooma informationka?
Okay.
Waxaas in laga hadlo waa muhiim sidii ummadda kale iyo dhalinyarada kale loo badbaadiyo.
Tiim Ashraf oo noqday, tiim Ashraf oo noqday, ta kaloo caana oo magacyadooda sheegi doonaa. Ah, rag kaloo caanaha jiro badan waa hayaa listii. Marka wixii dhacayaan rabaa inuu nooga sheekeeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilka asaa dhagaha loo laabo miya? Asaa inuu wax dhagaha u laabo loo maleynayo qisada marka hore.
Hadda waa lasoo weeraray.
Dhagalaabkan ay kaaga dhigtahay tahay.
Hadda waa lasoo weeraray.
War Daahir dee ama wiilka ma taqaanaa?
Soo weerar qisada inuu dhammaystiraa la tiidaana.
Wiilka ama la dafayba gebigiisiba, ila kaamiradan wuu xiray moogta, xoogaa muudna waa galay.
Okay, back. Waxaan duqa dhahay waxyaabahaas dhan sheegin, laakiin waxaa dhahay anaa marka yani طيب waxaa sameynaa waxa la dhaho tashfiir. Okay, tashfiir waxaa la dhahaa waa fahamsan yani secret waxyaaba ku hadla. Okay, الحاصل الحاصل الحاصل.
Ciidan baa ku yimid.
ما ابو ابو ابو.
Haye, haye.
طيب وفي صدق انا وداونا.
Ciidan waa u imaanaya, laba xal isweydii mayso.
المهم daahiro ani teeda ka hadlaa marka dadkaas shuqul ma kuliya calaa ayi xaal. المهم wixii marka yani addicted ku noqday yani habeen habeenada kamid ah waxaa isku diyaariyay yani khalaas inaa noloshan isdhaafsiiyo because khalaas wado walba yani way iga xiran tahay. Okay, marka subxaan Allah, habeen Isniinay ahayd, wallah si fiican aan u xasuustaa intaa fadhiyey anoo macnaha taleefankaasaan ugu soo socdo, waxaa ii soo baxay fadl suurat Albaqara iyo macnaha fadligay leedahay. Tamaam. Niyahow Cismaanow, muddo Qur'aan ma aqrin, muddo ma dukanin, ma barobeysaa yani fadliga ee leedahay suurat Albaqara? Macnaa isla habeenkaas waa habeenkaas dhafsiiyaba. Okay, tamaam, anoo muddo Qur'aan qaban.
Habeenkaas inaa isdijaartaa adiga marka.
Nacam, ايوه، لانه خلاص noloshii ka dhacay.
Akoonkaaga waa delete garaysay, inaa isdishaa isu diyaarisay.
Sug, akoonkii horta ka bilaabay, akoonkaa ka bilaabay permanently yaa siiyey, delete nihaa'i yaa siiyey, lanna waxaa rabay fikirka yani Waxaa iga dhex guuxay wuxuu ahay qof iyo ku ogaanin, saasay ahayd.
Permanent delete.
Ayib, habeenkaas saas markay noqotay qur'aana qabsaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. Dabcan awal xaaja ani carabi waa aqaanaa, qur'aan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, qur'aana soo qabsaday, suurat Albaqara aqriyey. Aday marka aqriyey 20 hal juz camal, hal juz camal taqriiban marka aqriyey, waxaa dareemay, uqsum biaayaati illah daahirow, wixii saddexdii sano aa soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hal mar iga tegay, saasaan dareemay. Salaad fajray ahayd, salaad subaxay ahayd, salaadii subaxa dukaday anoo muddo dheer, muddo dheer salaad dukanin.
Lano yani waa fahmi kartaa qof oo weligiis yani alcohol cabaaya, salaad inta isku arkaysin, masaajid inta isku arkaysin, 90-ka waa raadinaya. Ilaahay horta waxyaabo badan wuu iga badbaadiyey, mar badan Ilaahay wuu i badbaadiyey. Markaasaa waqtigaasaa aaba u tagay, aaba hadda qaaday, waxaa dhahay, "Aaba, saasaa igu dhacday." Abu runta u sheegay, wax walba u sheegay, wax aa macnaha ka qariyaba iska yar, lanna waxaasoo dhan cidda waa ka qari jiray. Tamaam, aaba saasaa igu dhacday. Marka waxay meelkay yani kaana meelkay ay soo laabtay. Aaba waxay dhahay diyaar ahay. Aaba waa iska danyar yahay, lacag waqtigaas maysa, lacagtii dhan waxaa kugu jira waxaas. Kow horta dhakhtarkii oo psychologiga lala xariisiiya mar labaad, dhakhtar psychology Sacuudiyana qabaa, Saciidi Zahraniya la dhahaa. Kool ahaan waa la hadlay, niyo saasaa jirto, bal waxaasaa leeyahay, aniga go'aanaa rabaa inaan qaataa dhahay, walaakin shaydaana weli iga awood badan. Marka daawooyinaa lee qoray. Aaba markaas wuu i waday, wuxuu igeeyey tuulo, igeeyey meel oo Xamar u jirta 1000 iyo wax kilomitr xagga dhulka Ceel Dheer maa la dhahaa. Waxay sameeyeen marka meel oo adeerkii leeyahay oo waxaa waaye madrasada ma waxaa waaye yani taxfiid Qur'aan kariim waaye.
Mawlac, mawlac.
Wax saas oo kaleeta, meel Qur'aan lagu aqriyo waaye. Tamaam, meeshii yaa tegay, qur-aankaygiyaa hadda iyo kow soo bilaabay. Warkan waxaa waaye bishii koowaad waaye, daawooyinkaygana waa qaadanayay. Muddo 3 bilood markaa joogay, uqsim biaayaat illah, waxaa dareemay noloshii aa soo dhaafa dhan inay ahayd nolol mugdi ah oo hadda iftiin helay. Wallaahi mugdiyaa ka baxay, wacizat jalaalillah. Waxaa kuu soo haray tiimkii aa la soo cajiray. Dabcan wixii dhan baloogaa saaray, kow kii weynkooda ilaa yariiskooda kulli baloogaa wada saaray, because haddii aa ku laabto dadkan waxaa hubaa 100% inaa wixii ku laabanayo. Xataa meelaha aa aadi jiray stop, waa joojiyey. Mujtamac cusubaa rabaa inaa barto, community cusubaa rabaa inaa barto. By the way, Turkiya markaa kasoo baxaya xataa qof ka dhacsanaa weli ahay. Waxaa haystay qalab system computer, gaming, yani ani waxaa streamer ahay Twitch, laakiin hadda Kick aa socdo. Computer, MacBook, microphone, mixer, waxyaabo badan aa haystay. Mid Turkiyaan oo guriga ila degan alaabtii waxaa dhahay, yani waa isku aaminay alaabtan. Waxaa dhahay saaxiibkay markaa baxo kaargoygaas iigay iisoo dad, lacag ma haystay hadda, 400 aa haystay, 450 tigid Ethiopian Airways aa kusoo jartay. Ninkii wuxuu sameeyey alaabtii oo ku yaacay, alaabtii waxay gaaraysay $15,000, yani wixii aan ku shaqaysan jirto oo dhan ay ahayd. Yani ninkii bilaa la hadlay, nin soo hadlay, soo hadlay, dhac balowga isaaray, zaa'ida u xanaaqay. Markuu balow isaadaaba, subxaan Allah, markaasaa haddana mar labaad wixii bilaabay, yani inuu waxaa dareemay murug. Haddana qof cabaya waxaa murug haddoo dareemo wuu ku laabanaa cala طول, wuu raadinaa hore farxadoo ka raadinaa. Wixii alaabtii saasaa ku khasaaray maca alasaf. Ugu dambeyn qur-aankiyaa bartay, allahuma laka alxamd. Hal usbuuc ka hor exactly qur-aankayga waa dhameeyey, allahuma laka alxamd. Yani maalintii afar shan aa xifdi jira, allahuma laka, lana hore qur-aan u xifdiyey. Qur-aankii waa dhameeyey, daawooyinkay way ii dhamaadeen. Maantaas soo laabtay, isbuuc ka hor soo laabtay, walaakin weli yani ani weligey ma dhihin horta, weligey intaa soo istaagay TikTok ama media horteeda aan dhahay garabaa u baahanahay. Leesh? Lano kartidaya aqaanaa, awoodaya aqaanaa, ani qof oo cinema soo barta ay qaabka loo shaqaysan karo waa aqaanaa. Walaakin markaan haddadan hadda anoona xishooneynin oo laana weligey dad garab waa sii jira, laakiin maanta garab anaa u baahan, because akoonkan xataa aan ka hadlooyo, Daahir, waxay dheheen markaa $100 camal oo kusoo dhacday, markaa maagay inaa bixiyo, baasaboorkayga u diray, mar labaadaa u diray, dhac gaduuda iga soo saareen inuu lacagta ma baxsan kartid. Akoonkii hore waa hawada uga baxay. TikTok waa isku dayay inaa waladaano miir laheena, yani wixii dhan ka tuuray. Xataa inuu baan saaran yahay miya, wax saasa iisoo baxay, yani kaana akoonka waa joogaa, laakiin waa lasoo celi laayahay. Yar la dhaho Bilaal Bulshaawi ayaan hore la hadlay, wuxuu dhahay email government aa loo diraa, way soo celinayaan. Alxaasil maanta la joogaa arrinta
Ku laabo sheekada qoomuluud, ku laabo nimanka qoomuluudka ah.
Nimankaas hadda aabahina ka hadlo diidaya, walaakin inuu yani mujtamac xun oo ahay. Tamaam, aniga waa iska yani sina waa iskaga ilaali jiray, sina waa isku ekeysii jiray, fahmino? Ani hadda haddaa runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la socsoco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo, Meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay. Okay, ma raaci jirin laana waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta iyaka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa saragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2004 bisha 10aad miya meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad ka
Aslan runta haddii laga hadlo asaa iga gaabsaday, yani mafahmino maraa xataa yani xasuustaa waxay ahayd anoo wacaayo waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa taleefonka fiirinaa jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miyaa wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uga leexiyey yani tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga Bilaal Bulshaawi inaad wadaashaan goormaa kugu dambaysa?
Shalay daraad 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya yani magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Aya noo sheeg.
Maya, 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 abti macan, abti shafiiri, ani meesha hadda waxaa usoo inaan dantayga ka hadlo, ma ahan inaan maanta.
Horta mataqaanaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo haddana Meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamdu. Maanta Xataa waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aa tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaaraya. Inaa yani isdhibaateeyana marabi alxaasil
Si kale udhigaynaa maadaama professional nahay, si kale udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional tahay, IQ weli aad u fiican yahay. Waxbarashada markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican, IQ-giisa u fiican yaa tahay. Aniga qisooyin badan
Alxamdulilah. Midaa rabaa Daahir inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa usoo istaagay saraxatan yani
laakiin qodobkaas arta qodobkan aan dilno.
Naam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta. So okay. Si kale udhigaynaa sheekada. Imise qofood
Bro, listen, I'm in Mogadishu.
Dhegeyso, groupkaas markaa fiirisa, imise qofood oo caana oo dowladda ku jiro oo xil hayo ayaa ka mid ah?
No, da tan dhiiqo socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No,
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan? Sug, sug, okay.
والله waa ku jiraan saaxib, يمكن saddex afar way ku jiraan, okay, ولكن يعني hadda ani halaka
Dowladda iska dhaaf, dowladda dhaaf, jooji.
Hee.
Guud ahaan imise qofood oo caana ku jira?
No, ma sheegay, laakiin waa jiraan. hataa fiiriba maybe waxaa jira xataa mataqaanaa dad gadaal ka imaadeen, laakiin ani fiiri, ani tiida ka hadlaa, haddaa runta ka hadlo, okay, dad yani miskasi jirin ani, laakiin mumkin hal qof waa aqaana, laakiin magac ma sheegaya, of course 100% magac dhan ma sheegaayo.
Marka hadlaayo, marka sheegi. Magac ma ku weydiisay ilaa hadda ani?
Dhiiqo waaye tan. Xataa fiiri yani haddaa idhahdin meeqo imise qof ku jiraan, still dhiiqo waaye, ma fahantin?
Fiiri.
Gelin dahair.
Aniga fiiri, group
ممكن si private waa kugu sheegi karaa, okay, laakiin no dadka
Fiiri, Cusman, numberaa sheegaysaa, tiro magacna ma sheegaysid.
Fiiri, aniga fahan waraysiga.
Just tell the number.
Adiga ma afduubaysa, anaa waraysiga wado. Adiga waxaa taa qofka la waraysanaya, qofka wax waraysanaya waa aniga.
Daahir Soomaaliya meeshu waaba meel qoomuluudaba Soomaaliya oo dhan be.
Fiiri, ninka la yidhaaha waraha ciyaalka ka joojiya ninkan ubaxa iyo anxiety waxbaa ku kacaya iyo kamintiyada xun ka taaya caadi. Cusman, adiga numberaa lagu weydiiyey, just tell the number. Number muxuu kaa dhibaa 7 8.
I can't. The next fear, I don't know, 100% I don't know, because todoba bilood.
You not even, you don't have to even mention the names.
Listen, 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 listen. Asfando. أنا ممكن هالقف ليه بلال معاه قال بلال يا عمي qof محترم واي بلال qof fiican waay laa shaqo ma kula dadkaas بلال ma isla socdaan. Bilaal si kaleeta macnaha saaxiibo unahay yani because brand oo leeyahay waa isla shaqeyn.
Adiga jooji, jooji, jooji. Adiga fiiri, fiiri, adiga isbedelka jooji. Cusmaan, waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray, inaa isbedesho jooji.
Ma sheegaya, maya, waxaas ma sheegaya.
Aniga sheeg, wax kuma dhihin.
Sheegayo ku leeyahay.
Fiiri, waraysiga adiga qofka la waraysanayaa tahay Cusmaan.
Xataa
Cusmaan Sabri, qofka la waraysanaya tahay, qofka wax waraysanaya. Waxaan ixtiraamaya qalbiga hooyada, qalbiga aabbaha.
Qalbigaaga, sharafkaaga inta waa ilaalinaya.
Hooyaday aa live-ka dhegeysanaysa dhiba
Waa oga, waa ku fahamsanahay, ku fahamsanahay. Anu psychology aan ku akrinaya, adiga body language ka yaqaana. Fiiri.
Aniga dhib waa soo maray saraaxata, runta haddaa ka hadla.
Aniga waa ku ogaa dhibkaa soo martay, okay. Laakiin aniga waraysiga aniga aan wado, anoo anshaxa ilaalinayo, anoo qalbiga waalidka ilaalinayo, anoo amnigaaga ilaalinayo, sida loo qaado waraysigaan aqaanaa, professional ah.
Aye.
Laakiin ha isku day inaan waraysiga dhinac afduubto, macquul ma ah, sababtoo ah
Adiga taada way adag tahay.
Fiiri, qofka journalistka ah macquul maaha qofka uu waraysanaya intuu u yimaado inuu wuxuu rabo u sheego oo dhaho "Okay, okay", macquul maaha.
Ani intee joogaa horta, su'aal?
Xamar.
That's it.
Waa ku fahamsan, laakiin waxaan ku weydiinaya fair horta waxaas dhan ma aha.
Adiga Holland haddaa tago ma arkino magacyo xataa waa kuu sheega haddaa rabtid.
Fiiri, aniga riski ma ku gelinaayo.
Waa igelidoosa xarfiyan, xataa fiiri mawduuc anaga riski weyn waaye.
May Usman, yaa ka baqaysaa nin waa isla caddaa oo macallin dhulaawaatee?
Wallahi adiga waxay wax ay qabanaya ma laha wallahi.
War yaa ka baqayniyo? Xaqa ku aadin.
Ammaankaaga Daahiraa sugaa.
Xaqa ku aadin niyo, cid wax kaa qaadi karta ma nin waa islaatee.
Cusman, dhegeyso.
No.
Hal mar u kaadi, Cusman.
Maya, maya,
Cusman, dhegeyso, waxaa kuu ballan qaadaynaa inaan ammaankaagana sugno. Waxa waa ciidan xataa waa dhegeyso.
Xataa ima ballan qaadi karaa ku dhahay.
Waa kuu ballan qaadaynaa, fiiri, xataa hataa Daahir ammaankaaga qaadaya mas-uuliyaddaas.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Ciidan.
Daahir Xamar ma jooga ya cami Daahir, markuu Xamar imaado insha Allah markaas macquul waaye.
Waxaan rabaa inaan ogaado, dhegeyso Cusmaan, waxaan rabaa inaan ogaado marka la isu tegaayo oo groupkaas aad ku biirtay, marka la isu tegaayo.
No, ani fiiri, ani runta ka hadla taba, ani hal qof le ka aqaan bas. Wala aad ma sheegay waa ka abi Xasan. Okay, Daahir, waa ka degaa. Tamam, magac ma sheegayo, qofna ma sheegayo.
Ma waxaan ku weydiiyey kaliya, marka la isu tegaayo ma guri baa la isugu tegi jiray mise hotel?
Odayga maxaa ballan ugu qaban weysaa?
Jaab wuu noo sheegay inuu Bilaal Bulshaawi yahay tiimkan iyo Ashraf, haddana markiiba waa bedelay.
Ma waana la soo wacooyaa midda kalena.
Dhibkiisa xataa dhibaa ku dhacay, dhibkii xataa ma sheegoyo dee.
Laakiin dadka waxaa u malayn jiray Bilaal in la dacaydeynayo oo waxyaabahaas ay ku tahay isaga qof oo nin oo waxaa lagu dacaydeynay taa aan haysan jirin, uma haysan weligay ma rumaysan. Weligay ma rumaysan. Wuxuu ku yidhi dad oo dowladda ku jiro ku dhahay, maxaa ka mid a dad awood leh oo dowladda ku jiro yaa qoomuluuda. Ree commenti, markaan commentiga idin furo, wiilka idiga iga qalqaliseen markaan commentiga idin furo.